Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka jeediyey fadhi baarlamaanka Somaliland ay iskugu yimaadeen. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo ka qaybigalay munaasabadda xuska maalinta xanuunka TB-da. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Somaliland ee Faransiiska oo booqasho dalka ku yimid, kuwaasi oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda maalgashiga iyo rugta ganacsiga Somaliland. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii xukuumadda Somaliland ka jeediyey fadhi ay iskugu yimaadeen baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta baarlamaanka Somaliland, halkaasoo maanta uu ka jeedinayey khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland. Shirguddoonka golayaasha sharci dejinta ayaa madaxweynaha ku qaabilay aqalka golaha guurtida ee Somaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa hoggaanka asxaabta siyaasadda, madaxda saddexda golo qaran ee Somaliland, fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhi wada jira oo ay iskugu yimaadeen golayaasha sharci dejinta Somaliland u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa, waxaanu madaxweynuhu khudbaddaa ku sharaxay tallaabooyinka muuqda ee xukuumaddiisu qaaday muddadii ay hoggaanka qaranka haysay iyo guulaha ku lamaan waxqabadka suurto galay.
Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday nabadda. Waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 35% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si loo hubiyo tirada hantida dowladda. Waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda. Waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ay hor taallo howl qaran oo xal waalo loogu raadinayo colaadda dhex marta bulshooyinka Somaliland.
Waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beeraysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey in xukuumaddiisu qaaday qorshe lagu jahaynayo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la abuuray barnaamijka shaqo qaran ee dhallinyaradu ka howlgelayso. Waa barnaamij shaqo oo u abuuraya 1500 oo dhallinyaro ah oo ay ka soo kala jeedaan dhammaan gobollada dalka. Dhallinyarada waxaa ka mid ah 500 oo hablood. Waa barnaamij ujeeddadiisu tahay isdhexgalka dhallinyarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay horumarka dalka ka taaba qaaday ee ku waajahan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ee xukuumaddiisu hirgelisay.
Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cisbitaallada dalku. Tirada isticmaalka adeegyada caafimaad ee cisbitaallada dalku wuxuu kordhay 31%. Waxaa la curiyey siyaasadda guud ee caafimaadka dalka iyo siyaasadda maaraynta iyo maamulka caafimaadka dhimirka.
Waxaa 20% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda. Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. Waxaanu hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo bugaagta manhajka waxbarashada. Waxaana la qaybiyey 1,200,000 oo buug. Waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxay xukuumaddu u tafaxaydatay si dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa innaga oo isku tashanayna. Waxay xukuumaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan. Dhanka beeraha waxaa la xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka Wajaale, Beer iyo Xaaxi. Si loo daryeelo caafimaadka xoolaha waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan. Sidoo kale waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey in ka badan 2 milyan oo neef oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Socda qorshayaal ay xukuumaddu ku dhiirigelinayso in kalluunka ka helo saami wanaagsan suuqyada dalkeenna iyo kuwa jaarkaba, lana taageero ganacsatada ku howlan kalluumaysiga.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in gurmad bini'aadanimo ay Somaliland u baahan tahay abaaro soo food saaray awgeed.
Waxaa maanta dalkeenna u baahan gargaar degdeg ah in ka badan 1,500,000 oo qof oo qoys ayay abaaruhu imika taabteen, oo qaarna u baahan yihiin haddaba gurmad bilow ah, qaarna labada bilood hadduu roobku di waayo u baahanayaan. Taasina waa xilina wada saaran haddaynu nahay golayaal, ganacsato iyo dadweyno dhammaanteen inaynu u diyaargarowno gurmadka dadka lagu sababta bixinayo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Taa waxaa sabab u ah, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka dhow ee Somaliland la yeelatay beesha caalamka.
Waxaynu kulamo howleedyo muhiim ah la yeelanay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Somaliland, kuwaas oo keenay qoraallo muhiima iyo talooyin dhaxalgal ah. Waxaynu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland go'aansatay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan beesha caalamku, garnaqsigoodana ay goobjoog u ahaadaan.
Waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in faragelinta ay ka joojiso gudaha waddanka Somaliland. Mar uu ka hadlayey fadhi ay iskugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo uu khudbad sannadeedkii ka jeedinayay dastuuriga ahayd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo uu ka jeedinayey khudbaddii dastuuriga ahayd ee sannadkiiba hal mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyo golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada.
Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika.
Iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta baarlamanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faaraxa Guri Barwaaqo, ayaa magaalada Hargeysa ka furay barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo Jaamacadda Golis ay soo agaasintay. Waxaana hadal uu halkaasi ka jeediyey uu sheegay in aanay waxba ka jirin warar isaga laga faafiyey wasiir ahaan. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay barnaamij loogu magac daray Wiiga Dhaqanka. Barnaamijkan oo ay soo abaabushay islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Golis iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dhigata jaamacaddaasi iyo abwaano, hal abuuro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale lagu casuumay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey islamarkaasina uu isdul taagay ahmiyadda uu leeyahay dhaqanku iyo sidoo kale barashada afka hooyo.
Waxaan halkan idinka caddaynaya oon idiin sheegaya, qofka afkiisa hooyo si fiican u yaqaan ayuunbaa af kale iyo dhaqan kale baran kara. Haddii aanad afkaaga hooyo iyo dhaqankaaga aqoon, waxba ma taqaanid. Af haddaanu jirin dhaqan ma jiro, dhaqan haddaanu jirinna af ma jiro. Qof kasta oo hadlaya, bal u fiirsada, waxa uu ka hadlaa 80% waa af shisheeye, waa Carabi, waa Ingiriisi. Hase yeeshee haddaad istiraa Ingiriisi ku hadal, waxaa laga inaad erey Soomaaliya ku darin. Haddaad istiraa Carabi ku hadal, inaanad erey Soomaaliya ku darin. Ma isweydiiseen markaad Soomaaliga ku hadlayso waxaad intaasoo 80-kaa ere aad usoo qaadanayso? Ma istustus bay kaa tahay? Ma af Soomaali baabaad u haysataa? Maxaa aada uga jeedaa? Beri waxaan daawaday barnaamij laga sii daayey radio mimin TV-ga qaranka, oo dadka waxaa la weydiinayey, qofka waxaa lahaa telefonkaaga nambarkiisa af Soomaaliya noogu sheeg. Waxaa laba hablood, Burco ahayd baan u malaynayaa, laba hablood baa inab la weydiiyey, Ingiriisi bay ku sheegtay, 45678 bay tiri. Inantii kale gusho ku tiri, haddii af Soomaali ku sheeg baa lagu yidhi. Hadda anagu maxaan ku sheegayna? Heerkaasaynu maraynaa. Dadkeenna waaweyn, haddaad maanta tiraa nambarkaaga af Soomaali igu sheeg, kanay kugu waxaad moodaa in telefonka iyo nambarku ay waxaanu iskaba leeyahay tiraba ma dadka qaar baanu haysan. Sidaa daraaddeed dhaqanka ma baran kartid haddaanad afka aqoon.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu qoray baraha bulshada islamarkaasina lagu baahiyey. Waxaanuu sheegay wasiirka warfaafintu inaanay arrimahaasi waxba ka jirin. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Intaa waxaan raacinayaa, waa madal dhaqan, maaha mid siyaasadeed. Halkan dad badan baa iga arkaya, ilaa xalay waxbaa la orinayey. Waxgarad cidi u sheegi mayso, ami waxgarad waa uu arkayaa dee qofkii isagu maangaabana cidi waxba u sheegi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska maalinta xanuunka TB-da oo lagu baraarujiyo shacbiga Somaliland in ay ka dheeraadaan islamarkaana ay ka foojignaadaan dhibaatooyinka xanuunkaasi uu leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi, hay-ado caalamiya iyo kuwa Qaramada Midoobay, shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Xuska maalinta qaaxada adduunka oo la xuso sanad kasta bisha Maarij 24-keeda ayaa xafladan loo qabtay waxaa hadalla ka jeediyey Dhakhaatiir, madaxda xafiiska xakamaynta qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi, waxaana ay dhammaantood ka warrameen heerarka xanuunkani soo maray taariikh ahaan, halka uu joogo wakhti xaadirkan iyo sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay uga go'an tahay in xanuunkaasi guud ahaan laga tirtiro dalka Somaliland. Kooxaha ciyaaraha dhaqanka ayaa iyaguna madashan ku soo bandhigay ruwaayad iyo qalaamo rogad, kuwaasi oo bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka qaaxada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashan hadal dheer ka jeediyey, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Xanuunkan qaaxada run ahaantii xaakadii loo diri jiray dibadda ee lagu soo ogaan jiray nooca ay tahay MDR kaasi inay la qabsatay dawada iyo inaanay la qabsan, iyo haddii ay la qabsatay dawooyinka ay la qabsatayba, in halkan laynoogu samayn doono oo maanta uu wasiirku xadhigga inooga jari doono sida halkaa ku eg.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ka mid a dhakhaatiirta muddada dheer ku soo jiray kana soo shaqaynayay la dagaalanka xanuunka qaaxada, ayaa hoosta ka xariiqay dawooyinka sida sharci darrada ah loogu iibiyo suuqa ee loogu talagalay xanuunka TB-da.
Wasaaradda caafimaadku waxay mamnuucday in dawooyinka TB-da suuqa lagu iibiyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu baaq u diray bulshada iyo bahda caafimaadka, kaasoo lagu doonayo in lagu yareeyo fidista cudurka qaaxada.
Ha la tago goobaha caafimaadka, 23 goobood caafimaad baynu leenahay, ha la tago. Talabaad, qofkii laga shakiyo ha la keeno. Waxaa kale oo muhiim ah ka hortagga ka mid ah in carruurta la tallaalo, BCG-ga in carruurta la siiyo.
Gebagabadii munaasibadan, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu xadhigga ka jaray shaybaadh heer qarana, kaasi oo lagaga maarmi doono baadhitaano dibadda loo diri jiray.
Wafdi uu hogaaminaya wakiilka Somaliland ee waddanka Faransiiska ayaa booqashada dalka ku yimid, waxaana kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland.
Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Xasan Ismaaciil, wafdi ganacsato iyo madaxda rugta ganacsiga Mersol iyo xogayaha rugta ganacsiga Afrika iyo Faransiiska oo 4 maalmood oo booqasho ah ku joogay dalka, ayaa caddeeyey inay xaqiijiyeen jiritaanka fursado maalgashi oo socdaalkoodan ka hor uu uga waramay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Xasan Ismaaciil, ayaa warbaahinta dowladda Somaliland uga waramay wafdigani uu hogaaminayo iyo waxyaabaha uu socdaalkoodani daaran yahay.
Shirkii aanu ka qayb galnay aniga iyo agaasimaha guud ee Dakaar, ee shirkaasoo ahaa shirkii ay ku boobeen wadannada afka Faransiiska ku hadla oo ay bartilmaameedkooguna u yahay rugta ganacsiga, taasi oo maanta marka ay Somaliland ka qayb gashayna waxaa ku boobay 88 dal, 88-ka dal oo ka tirsan shanta qaaradood ee adduunka, oon ku saab ka mid ahayn uun Afrika iyo Faransiiska, ee waa shanta qaaradood ee adduunka. Waxaa farxad aniga iyo bulshada Somaliland iyo dowladda Somaliland farxad ii noqotay in markii ugu horreysay ee aan dalbaday inaan ka mid noqono in layga aqbalay, oo maanta ay ka mid tahay 88-kaa dal ee Somaliland ka mid tahay. Horta farxadii ah. Ninka dee aad warayskiisa aad qaaday waxa weeye dhinacna wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee magaalada Marseille, dhinaca kalena wuxuu ka mid yahay ururkan ay ku boobeen waddanadaasi iyo rugta ganacsiga guud ahaanba dalka Faransiiska. Waxa ay kala tegayaan haddaba, waxay cajiib noqotay marka ay lahaayeen Somaliland ma tegaynaa ama ay ka warramayeen Somaliland, waxaa farxad u noqotay waxyaalaha ay halkaa laga lahaa iyo waxa ay la noqdeen inay kuwaasi kusoo hiran doonaan ay iman doonaan bay ballan ku qaadeen.
Master Frederick Ronald, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Mersel, oo telefishinka qaranka iyo wargeyska Dawan ugu warramay madaarka Cigaal, ayaa shaaca ka qaaday inay diyaaru yihiin ganacsi dhex mara Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
It's a very interesting visit because you have a lot of possibilities to investment of Somaliland, because between the Chamber of Commerce of Marseille.
Madax kala duwan ayaanu la kulannay. Dhab ahaan fursado badan oo shirkadaha iyo ganacsatada Faransiisku ay ka faa'iidi karaan Ayaa aanu ku soo aragnay islamarkaasina ka jira halkan Somaliland, dhinaca kalluumaysiga, tamarta, dalxiiska, islamarkaasina loo baahan yahay in ganacsatada iyo shirkadaha Faransiisku ay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan xubno ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay sheegeen in si rasmiya ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabayshu uu 25-ka bishan ka bilaamayo gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo weheliyey badhasaabka gobolka Maroodijeex oo hawsha ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha shaaciyey in gobolka Maroodijeex deegaanadiisa uu ka bilaamayo 25-ka bisha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedooyinka iyo muhiimadda laga leeyahay tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba la rabo in laga dabargooyo Somaliland.
Maanta waa in halkan joogna xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaa halkan lagu daahfuraya talaalka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo bilaabmaya 25-ka bisha.
Guri walba iyo hadday tahay madrasad iyo hadday tahay iskuul lagu tallaali doono carruurta ka yar 5ta sannadood. Insha Allahu rajeynaya fursaddaasi laga faa'iideeyo 4ta cisho ee uu noo socdo campaignkaasi.
Waxaana la gaari doonaa caruur dhan 270,000 oo caruur ah oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex.
Caruurta da-doodu udhaxayso ka hooseysa 5 jir, 5 jir ilaa wixii ka hooseeya. Intaasoo jeer ayaa cudurka dabaysha marba carruurta laga tallaala. Sababta loo soo celcelinaya waxa weeyaan dhibaatada uu cudurkan uu leeyahay.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay waalidiinta ugu baaqeen in ay fursadaasi uga faa'iideeyaan caruurtooda da-doodu ay u dhexayso dhalashada ilaa 5ta sano oo ay ka tallaalaan cudurka dabaysha, islamarkaana ay soo dhoweeyaan howlwadeennada caafimaadka.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ah runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tiimkana ha la gacan siiyo, awlaadda iyo carruurtana ha la tallaalo ayaanu ku boorinaynaa.
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa bilowgii tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaan dalka Somaliland ka bilaabmi doono 25-ka bisha saddexaad 2019-ka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta carruurta dhashay, macallimiinta dugsiyada iyo madaarista, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex inay la shaqeeyaan tiimka iyo howlwadeennada ka shaqeynaya 4ta maalmood tallaalka cudurka dabaysha.
Magaalada Berbera ayaa jidadkeeda waxaa laga bilaabay howlgal geedo timir ah lagu beerayo laamiyada magaaladaasi dhex mara.
Dowladda hoose magaalada Berbera oo baryahanba ku howlanayd dib u dhiska iyo casriyeynta dariiqyada waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Berbera ayaa maanta geedka timirta ku beertay waddada halbowlaha u ah magaalada Berbera ee laga soo galo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay markii dhirtaasi la beerayey, waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Cali Caabi ayaa ka warramay dhirtan ay ku beerayaan waddadaasi.
Waxa sii soconaya oo aanu gacanta ku sii haynaynaa labadii qorshe ee 2019-ka golaha deegaanku ansixiyey ee aanu ku tallaabsanay ee ahaa Berbere cagaaran oo markaasi nadiif ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jidkan aynu taagannahay waxa weeye halbowlihii magaalada laga soo gelayey, waddadii cusbeyd ee sanadkan fulinay ee qorshayaasha noogu jiray ee afarta ahaad ahaa dhexdoodii. Waxaannu ku beeraynaa timir, bahaash iyo dhir kala duwan oo aanu ku ridi doonno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Qorshe ayagu wuxuu yahay inaannu magaalada dhammaanteed goob kasta iyo waddo kasta iyo maxay tolay meel kasta oo noo suuragalaba inaannu beerno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhirbeerista iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada.
Waxaan leeyahay waxaan idinka mahad celinaynaa isgarabtaagga, waayo waxaan isla garanay bishan wixii ka dambeeyeen inaan dhirtu inaanay noo qabaneen cimilada awgeed, laakiin bishan inaan ku khatimanno si xididku dhulka inoo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala qof kasta oo maanta Berbera ku nool wuxuu markhaati ka yahay ama uu ku diirsanaya in gurigiisa hortiisa uu ka babanayo geed. Geedkaasna waa faa'iido aynu mar dambe intifaacsan doonno. Maanta waa wada bilow, mid kastaaba wuxuu joogaa nusmitir berita, laakiin isagoo damanlaan harsan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ballankeennu, higsigeennu waxay rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi saacadda qiyaamuhu hadday kacayso oo aad awooddo laftimireed inaad aasto, aas buu yidhi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa ku ammaanay dadaalka iyo horumarka ay wado dowladda hoose ee Berbera.
Labadii jid ee, maxaan ku dhahdaa, kii cusbaa la sameeyey kii hore, halkani halka ugu qurux badan bay noqonaysa sida la xusay waad arkaysaan. Waxaynu hore u beerray geedo timira oo gaagaaban. Maanta waa iyagoo midhihii leh, midhihii midhaliskii ku dhow baa la beerayaa insha Allahu oo kuu taagan ood arkaysaan. Waxqabadkaasina waa waxqabadka maamulku samaynayo.
Waxaanu jidkanu ka mid noqon doonaa jidadka ugu quruxda badan ee soo jiita indhaha dadka dalxiisayaasha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkiisu rasmiya ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Fare Dheere ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Yaquub, oo xilka kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Ismaaciil Saalax Cabdi Dhegjaaf. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka Sanaag, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sanaag iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadal ka soo jeediyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yaasmiin Yuusuf Muuse, oo dhammaantoodba sagootiyey isuduwihii hore ee xilka wareejiyey, iyagoo mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasna ku safeeyey khabiir aqoon u leh mas-uuliyaddaasi loo soo egmaday.
Aad baan ugu faraxsanahay sida gobolku inoo soo dhaweeyey, shaqaaluhu uga soo wada qayb qaateen, u yimaadeen meel kasta le ee dowladda. Ismaaciil waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka adeer ha kuu saaro. Sida dalka ugu soo shaqaysana waa kaaga maqaantay, halkaad soo gaarsiisay ayuu maanta Cabdiraxmaan ka qaadaya. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay doctor ba weeye ninka Cabdiraxmaan runtii aanu daadihinayna aan wadnay, oo ah khabiir ka soo baxay wasaaraddii jaamacadda xoolaha, 85-kii ayuu soo qalijibay ninkani. Waa doctor intaa ku dhex jiray howlaha caafimaadka ee xoolaha. Cabdiraxmaan waxaan leenahay qaybta kalluunkana kole waxbuu ka yaqaanaa insha Allah.
Istaagina waa mahadnaq iyo sagootin iyo soo dhoweyn saaxiibkeena cusub. Waxaan halkan ka markhaanti kacayaa isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee hore, Ismaaciil Saalax Cabdi. Waa howlkar aqoon-yahan aan rajaynayo inuu inooga faa'iideyn doono aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa.
Isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Saalax Dhegjaaf, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isagu ku dheeraaday waxqabadkii muddadii uu xilka hayay iyo marxaladii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay.
Marka hore shaqaaluhu waxa weeyaan 49 baan ku wareejinaya oo labada qolo ka kooban, oo kala ah 23 xanaanada xoolaha ka tirsanaa oo qaybtaas ah iyo 26 iyaguna qolada kalluumaysiga.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Yaquub, ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono howlihii wasaaradda.
Ismaaciil oo saaxiibkay ah oo 27 sano lagu daadihinayo wasaaradda xanaanada xoolaha, aad baan ugu mahadnaqaya. Aniga iyo shaqaaluhuna waxaanu bilaabi doonaa uun howlgalkaygii shaqo.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Gudoomiyaha degmada Ballimatan ayaa baaq biyo-la-aan ah diray. Gudoomiyaha degmada Ballimatan waxa uu sheegay in xaalad biyo-la-aan ah ay soo fooda saartay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ballimatan, sidaasi awgeedna loo baahan yahay gurmad biyo dhaamin ah.
Wax cid kastoo dee ka qayb qaadanaysa xaaladda gurmadka biyo dhaaminta waan u soo jeedinaynaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.